Xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ugu soconayay magaalada Muqdisho, sidoo kalena habeen ka horreeyay soo gabagabeeyeen, ayaa maanta waxa ay kulan ay la qaateen xubnaha beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana sidoo kale waxa ay warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka ay la wadaageen safiirada beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha kale beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay la wadaagayeen xogta markaasi xaaladda siyaasadeed ee waddanka, maadaama xilligan ay taagan tahay ismarwaa siyaasadeed oo la xiriira dhinaca arrimaha doorashooyinka una dhexeeyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe. Beesha caalamka ayaana waxa ay markaasi warbixino ku aadan arrintani ay ka dhageysteen xubnaha mucaaradka, waxaana kulankani goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo mucaaradku ah dowladdu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale mucaaradka kulanka markaasi la qaadanayay. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa xubnaha beesha caalamka ee kasoo dhex muuqday ka mid ah ergeyga Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo qaar ka mid ah safiirada wadamada beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Waxay labada dhinac bay isweydaarsadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida markaasi arrimahani wax looga qaban karo. Arrintan ayaana sidoo kale waxay ku soo aadeysaa xilli maalinimadii shalay ahayd uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gogol u fidiyey xubnaha mucaaradka. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?